Bismillaahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa bartaan ku leenahay YouTube, Facebook iyo sidoo kale TikTok ee Qaranka TV Media. Saacadihii lasoo dhaafay Yuhuudda ayaa waxay khaarijisay laba mas-uul oo sarsare. Mas-uulka koowaad ayay waxay ku dileen caasimadda dalka Libnaan ee Beyruut, wuxuuna ahaa Fu'aad Shukur oo ahaa sargaalkii ugu sarreeyey ee howlgelinta Xisbullah. Ninkani wuxuu ahaa nin khabiir sare ah, islamarkaana waxa uu ahaa tiirka ugu sarreeya ee ay ku taagan tahay marka dhanka militariga laga hadlayo Xisbullah. Sidoo kale xalay habeenbarkii ayaa waxaa sidoo kale Tehraan oo ah caasimadda Iiraan lagu khaarijiyey, Ilaahay naxariis janna ha siiye, Ismaaciil Haniya, mas-uulkii ugu sarreeyey ee ururka iska caabinta xarakiga ah ee Falastiiniyiinta ee Xamaas, kaas oo dagaal muddo dheer kula jira maamulka Yuhuudda. Ismaaciil Haniya dilkiisa ayaa daawadayaal hadalhayn aada u badan dhalisay iyo Fu'aad Shukur, iyada oo saacada gudahood ama 24 saac gudahood labadaa mas-uul lagu dilay Bariga Dhexe. Haddaba daawadayaal, saaxiibayaal, waxaynu warbixin kooban idinka soo gudbinaynaa, hadduu Allah wadala raalli ka ahaado, Ismaaciil Haniya, mas-uulkii ugu sarreeyey ee Xamaas, oo horeyna awlaadiisii saddex wiil oo ka mid ah 13kii carruur ee uu dhalay loogu dilay Gaza. Saameyn intee leeg ayay u geysan doontaa Xamaas? Sidoo kale Iiraan oo markaasi mar la tuhmayey in ay tahay dowlad awood leh, sidee ayay maxay uga dhignaanaysaa yacni dilkan lagu geystay gudaha magaaladeeda caasimadda ahayd, xilli weliba uu mas-uulkani uu u joogay in uu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Iiraan dhowaan loo doortay, Mascuud Pezeshkian ama Pezeshkian, oo ah mas-uulka bedelay Ibrahim Ra'iisi, oo isaga oo safar diyaaradeed uga soo laabtay dalka Azerbaijan isaguna ay diyaarad markaasi la soo dhacday, laakiin diyaaradda laftigeeda loo badinayo in ay maamulka Yuhuuddu ay soo rideen. Iiraan oo si toosa loogu qaawiyey Bariga Dhexe, islamarkaana hadda kadib aanay cidna waxba isaga tirinayn, dhammaan dadkii tuumayey in ay wuxun muruq ama awood leedahayna hadda kadib ay usoo bixi doonto inay tahay dowlad ku fashilantay, wax kale iska daayay in ay markaasi martideeda xataa ay martideeda amnigooda ay damaanad qaato. Qaab caynkee ah ayaa loogu dilay Ismaaciil Haniya Tehraan? Sidoo kale warbixinta ayaad ku daawan doontaan hadduu Allah wadal raalli ka ahaado. Ilaahayna ha u naxariisto ee u duceeya mas-uulkaas geeriyooday Ismaaciil Haniya. Daawadayaal, saaxiibayaal, markii ugu horreysay oo dhacdooyin caynkaana loo geysto Iiraan ama si ku talagal ah iyada madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteeda sarsare loo laayo ama dad marti u ahaa la laayo ma ahan. Runtii dhowaan ayaan xasuusanaa markii dalka Syria, gaar ahaan caasimadooda Dimishiq, lagu dilay ama la weeraray diblomaasiyadooda, islamarkaana lagu dilay 10 sargaal oo sarsareeyey, oo lix ka mid ay ahaayeen saraakiil aada u sarsareeya oo ay Iiraaniyiintu markaasi ay lahaayeen. Halgamayaasha reer Falastiin maxay uga dhignaan doontaa waayitaanka ay waayeen Ismaaciil Haniya? Mase helayaan beddelka Ismaaciil Haniya? Warbixinta ayaynu ku dul istaagaynaa. Horey Israa'iil waxa ay 2004-tii Maarso 22-keedii ay Gaza ku dileen, Ilaahay naxariis janna ha siiye, Sheekh Axmed Yaasiin oo ahaa wadaad cuuryaana, waana ninkii aasaasay ururka muqaawamada iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas. 28-kii Juun 1936-dii ayuu ku dhashay Aljura, Gaza ayayna ku dileen 2004-tii. Ismaaciil Haniya waxa uu ahaa nin markaasi aada loo tixgeliyo, islamarkaana wuxuu ahaa madaxa dhanka siyaasadda ama mas-uulkii ugu sarreeyey ee Falastiiniyiinta. Dabcan howlaha dhanka dibadda oo dhan isaga ayaa kala wadwaday, waxaana saldhig u ahayd ama uu deganaa gudaha dalka Qatar. Waxa uu dhashay 29-kii Janawari 1962-dii. Dhowaan ayaa waxaa markaasi Gaza lagu dilay saddex ka mid ahaa awlaadiisii, oo 13 caruura ayuu dhalay, waxaana uu horey u waayey wiilashiisii kale ahaa Moxamed, Amiir iyo sidoo kale Xaazim oo ahaa ilmo Ismaaciil Haniya, iyo sidoo kale caruuro ay dhaleen oo uu awoo u ahaa ayuu dhammaantood ku waayey gudaha magaalada Gaza. Laakiin xilligaa waxa uu sheegay in awlaadiisu iyo ubadkii uu awoga u ahaa aysan ka qiimo badnayn ubadka kale ee Falastiiniyiinta ah ee har iyo habeen la leynayo. Yuhuuddu ma awoodi karin inay ku dilaan gudaha Qatar ama Turkiga oo uu dhowr jeer u safray, laakiin in ay gudaha Iiraan ay ku dilaan, Iiraanna taargetka iyo bartilmaameedka ay ugaa waayaan.
Sirdoonkeeda, sidoo kalena ay ka hortegi waayaan amaba dalkeeda inta layska soo galo caasimadeedii wixii la doono laga samaysto oo mas-uuliyiin sarsare lagu laayo, taas ayaa waxay noqonaysaa fashil aada u weyn. Dilkii dhowaan loo geystay, inkastoo ayagu ay ku sheegeen shil diyaaradeed, dilkii dhowaan loo geystay Ibraahim Ra'iisi iyo sidoo kale wasiirkii arrimaha dibadda ee Iiraan Xusein ayaa la aaminsan yahay sidoo kale inay ka dambeeyeen sirdoonka Yuhuudda ee Mossad, islamarkaana ayagu ay si caadiya ay u dileen ama ay u khaarijiyeen mas-uulkii ama madaxweynihii ugu sareeyey ee Iiraan, inkastoo Iiraan ay markaasi qarisay. Israa'il waxa ay markaasi mar walba geystaan mishino iyo asineeshino ay ku ugaarsanayaan madaxda ugu sarsaraysa ee Iiraan iyo sidoo kale ururada muqaawamada oo ay ugu horeyso Xisbullah, oo ah urur aada u xoog badan marka dhanka ururada laga hadlayo, hubka ay haystaan, saaradda ay haystaan, ahna ururka ugu awooda badan ee caalamka. Falastiiniyiintu ayaga oo markaasi go'doon ku jira waa ururkooda muqaawamada Xamaas ayay ku guuleysteen in ay iska celiyaan Yuhuudda muddo ku dhow 9 bilood. Oktoobar 7deedii dagaalkii soo bilowday ayaana ilaa iyo hadda soconaya, iyadoo markaasi sanadkii mar dhow uu buuxsami doono oo Oktoobar dabcan aanay waxba naga xigin. Haddana intaas waa ay dagaalamayeen oo waa ay la dirirayeen dabcan, waxayna mar walba ay markaasi wadeen iska caabin, iyadoo weliba aysan helin taageero dhammaystiran. Iiraan oo loo arkeeyey dal quwad ahaan soo kobcaya ama wax soo saar ee horumarsan ka sameeyey dhanka hubka, islamarkaana sidoo kale leh xulufo iyo ururo ayada si toosa u hoostaga oo laga xusi karo ururada Xuutiyiinta, Xisbullah, ayaa hadda waxa ay markaa iyo ururo kale oo ka dhisan gudaha Ciraaq iyo Syria ayaa hadda waxay u muuqanaysaa in ay markaasi sharafteedu iyo jiritaankeedu intaba dhulka uu ku dhacay. Wax fudud ma ahan in dal inta markaasi uu dad marti qaado oo casuumad u sameeyo in dadkii uu marti qaaday iyo mas-uuliyiintii gudihiisa lagu laayo oo lagu ugaarsado. Iiraan inkastoo markii hore ilaa saakay tiri baaritaan ayaa wadnaa, hadda mar dhow waxay shaacisay inay ka dambeeyaan dilka Ismaaciil Haniya Yuhuudda. Dhammaan waynu geeriyoonaynaa, dad islaama ayaynu nahay. Runtii reer Falastiin ama reer aan idhaahdee ururka Xamaas waxay waayeen laacib iyo sidoo kale markaasi waxay waayeen qof muhiim u ahaa oo hadday noqoto arrimaha siyaasadda, galaangalka, xiriirka ay wadamada caalamka la sameynayaan, meelaha ay taageerada iyo farsamooyinka ka helayaan, ninkii runtii wax u kala hagayay marka dhanka arrimaha dibadda la dhahayo ayay markaasi waayeen. Dhanka gudaha dagaalka soconaya, Yaxya Sinwaar iyo rag badan ayaa markaasi gudaha Gaza ee ku jira dabcan dagaalamaya, waxaana markaasi u jooga haliyeeye kale oo badan. Laakiin dhankii dibadda marka laga hadlayo siyaasadooda, dhanka dibadda ninkii kala waday ayay runtii waayeen. Ismaaciil Haniya wuxuu ahaa nin aan inaba caadi ahayn, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Geesi ayuu ahaa ay ka go-an tahay in uu u shahiido dadkiisa reer Falastiin ee markaasi inta ay ka xoroobayaanna ee uu ugu jiro xarbiga. Ubadkiisii iyo awlaadiisii qaar ka mid ayuu ku waayey. Falastiiniyiintana waxaa la aaminsan yahay in dhammaantood ay yihiin wada Ismaaciil Haniya, islamarkaana ay heli doonaan bedel deg dega oo u bedela, laakiin Israa'iil markaasi inaanay waxba ka dheefi doonin dilka hogaamiyahan. Dabcan dadka reer Falastiin waa dad iimaan leh, waa dad nooc walba loola diriray, waa dad wadamadii Carabta ahaa ay ku daawanayaan dagaalka, wadamada Islaamka sidoo kale go'doon iyo gaajo iyo dhibaatooyin badan laisugu daray. Ilaahay dabcan awoodiisa imtixaan ayaa meeshan ka socda, laakiin Ilaahay waxba kuma ahan in uu si fudud usoo afjaro maamulka sahnuuniyadda iyo sidoo kale Yuhuudda ama gumaystaha ee markaasi reer Falastiin dhibaateynaysa. Laakiin cilmi ayaa meeshan ka socda. Dabcan dadkan samirkooda ayaa lagu eegaya. Sidoo kale wadamada kale ee Islaamka ayaa imtixaan maraya, inkastoo imtixaanka ay kasoo bixi waayeen. Reer Falastiinna waxaa la aaminsan yahay in aysan ka hari doonin weerarka hogaamiyahooda lagu dilay oo ay tab iyo xeelad ay ku aarsadaanba ay markaasi aarsan doonaan. Waxaa la eegayaa dhanka Iiraan oo aan wax saasoo hadda natiijo aan laga filayn, maadaama horey loo dilay Qaasim Suleymaani, madaxweynaheedii maadaama la dilay. Gantaalo meel cidlaa ku dhaca ma ahane oo xogaaya ma ahane, aanay wax la taabo kara aysan ka samayn. Jawaabta ay geystaan ayaa la sugayaa. Sidoo kale Xisbullah oo madaxoodii howlgelinta ee ugu sarreeyey Fu'aad Shukur oo ahaa nin aad loo raadiyo waayey, iyaguna jawaabta ay geystaan ayaa markaasi la sugayaa. Laakiin dilka Ismaaciil Haniya iyo Fu'aad Shukur waxauu Yuhuudda iyo maamulkooda iyo wixii taageeraba uga dhigan yahay dagaal toosa oo ay iclaamiyeen, islamarkaana ay markaasi waxay direen fariin ah maxaana laka bedeli karaa. Waxaana la eegayaa waxa jawaabtu ay noqon doonto oo laga sugayo dhinacyada ee markaasi hadda ay ugu muhiimsan tahay Iiraan oo uu marti u ahaa, iyo sidoo kale Xisbullah oo iyaguna aad u hubaysan una diyaarsan, sidoo kalena Yuhuudda deris la ah oo markasta tallaabo ka qaadi kara. Waxay geystaan dhammaantood ayaa la arkaya. Wixii warbixin oo kasoo siyaadana Halkan ayaanu idinku soo gudbin doonaa hadduu Allah wadala raalli ka ahaado.